Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahay wanaagsan. Waa 20-ka bisha labaad 2025-ka. Kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdhidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barteen. Maanta warbixino aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idiin wadaa. Waxaana ka mid ah sarkaal ka tirsan saraakiisha ciidamada nabadiidka Somaliland ayaa lagu toogtay magaalada Oog, halka qof shacabana lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa, halka mid kalena si arxan daran loogu dilay isla magaalada Gabiley. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa 24-kii saac ee u dambeeyey iyo weliba saacadihii hadeerto taagnaa ama ina dhaafay dilal kala duwan ayaa ka dhacay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinac kalena aan idiin wado, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bahdilaad weyn u geysatay maamulka SSC Khaatumo. Xog muhiimah iyo weliba fadeexad culus oo dul hoganaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabada ay ku kaceen maanta mid looga dabahadhaya ma aha, mana aha mid aanu anaguna aanu ka aamusano. Xog muhiimah ayaan idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cis iyo karaamo leh idinka codsanayaa, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baranaa inta dhimata inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraaldana muraadkoodaan macsilaha in Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba dilal kala duwan ayaa ka dhacay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, waa Oog, Hargeysa iyo Gabiley. Xogo muhiima oo weliba caddayn itus oo itaabsiiya ayaan idin wadaa. Aynu ku horeyna haddaba dhankaas iyo magaalada Oog. Sawirka halkan idinka muuqda waa sarkaal ka tirsan saraakiisha maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland, kaas oo ku sugnaa gudaha magaalada Oog, waxaana lagu magacaabaa Jiir Dhagacas. Ugu dambeyn waxaa lagu dilay isla gudaha magaalada Oog. Ilaa iyo hadda lama garanayo sababta loo dilay, ma aano, ma wax kale, ma mishino kale, wax loo dilay lama garanayo. Tan ayaa weliba lala xidhiirinaya 48-dii saace u dambeeyey dilal qorshaysan oo ka dhacayay isla maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ninkan oo hayb ahaan ka soo jeeda Habar Jeclo, gaar ahaan Cimraan, ayaa lagu dilay gudaha magaalada Oog. Ilaa iyo hadda saraakiisha maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ee ku sugan Oog kama aysan hadlin. Maydkiina ilaa iyo hadda lama aasin, lama oga sababta ninka loo dilay. Waxaase dilay niman ku hubaysan qoryaha fudfudud, welibana dareeska ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ee ku sugan magaalada Oog ayaa dil ka fuliyey, halkiina way ka baxsadeen. Halkani waa magaalada Oog. Waxaan filayaa inaad iga haysaan dilka sarkaalkan, waa Jiir Dhagacaas. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadka dhaafiye, su-aasha qabrigana Allaha u fudeediyo. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay dil isaguna qorshaysan, kaas oo ka dhacay isla gudaha magaalada Hargeysa. Bal marka kuwaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta u gudageli doonaa. Halkanina waa gudaha magaalada Hargeysa. Waa qof shacaba ayaa halkan lagu dilay. Ugu dambeynse waxaa la geeyey dhakhtarka ayaa loo qaaday. Waxaa naloo sheegay inuu sakaraad u yahay ama uu garaabo yahay, halka marmarna la leeyahayba wuu dhintay, naftuna way ka baxday. Isagana lama garanayo cidda dishay, gacanta ka dambaysay, laakiinse waxaa la sheegay isna inay dabley hubaysan aan heebtooda la garanayn inay iyaguna dilkan ay fuliyeen. Dhaawaciisii oo xaalad khalisana uu ku jiro waxaa loola cararay dhakhtarka weyn ee gudaha magaalada Hargeysa. Halkanina waa magaalada Hargeysa, waana dilkii labaad oo ka dhacay. Aynu ka gudubno, aynu aadno dhankaas iyo Gabiley. Magaalada lagu magacaabo Qowdhan oo weliba ka tirsan Gabiley waxaa lagu dilay Mustafe Dayib Axmed Qaalib. Isagana weliba si foolxun ayaa loo dilay, waxaana lagu dilay mindi. Waxaana loo sheegay inuu ahaa askari boolis oo weliba ka tirsan booliska Gabiley. Si foolxun ayaa isaga loo dilay, nafta waxaa looga saaray toorey. Haddii kuwii hore xabad lagu dilay, kan isaga toorey ayaa loo adeegsaday. Haddaba aynu u gudagalno xogta. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay dilka ka dhacay magaalada Oog, Hargeysa ilaa Gabiley socday. Haddaba 48-dii saac ee u dambeeyey intee ayay noqonaysaa dilka qorshaysan ee weliba ka dhacay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland? Shalayto warbixino hore ayaan idinla wadaagay oo weliba ku saabsanaa dil ka dhacay Burco, Hargeysa iyo weliba dhinaca Hawdka Doraato. Sidoo kale isku soo wada duuduub.
Amnigii maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland faraha ayuu kasii baxayaa, waxaana sababay oo weliba loo aanaynayaa shacabkii oo hubkoodii gacanta uu kusoo laabtay. Haddii ay markii hore bilaa hub ahaayeen, maanta qof kasta oo shacabka Somaliland waxa uu haystaa qori ama baastolad, wuu hubaysan yahay. Kii aan xataa baastolad aan haysan, torrey buu haystaa oo wataa toorreyda qudha laysaga jaraya. Waxaa jira dad fara badan oo markii hore ciil qabay xukunkii hore ee keligii taliye Muuse Biixi iyo weliba hadhaadigii ka hadhay Muuse ayaa iyaguna shaqaysanaya, waajibaadkoodana gudanaya. Haddaba intoodaba intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogaadhayo, waayo sababtoo ah waa shacab Soomaaliyeed oo weliba muslina. In lagu farxo ma fiicna, laakiinse waa inaynu u ducayna. Intii dhimatayna Ilaahay janna fardowsa ha geeyo, inta dhaawacantayna Rabbi ha u boogaadhayo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xogta muhiimka ah ee aan doonaya inaan sida tooska ah idinla wadaago. Maanta wixii ka dambeeya afka ka laaban mayno, sababtoo ah maalin kasta waxaynu arkanaa ay laf lasii ordaya, marka waa inaynu ka ridno. Aan idinla wadaaga haddaba xogta muhiimka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa baabuur iyo dawooyin ay bixiyeen beesha caalamka waxay u qaybisay dhammaan maamul goboleedada dalka. Maxaan idinku idhi? Baabuur ambalaasa, dawooyin iyo weliba deeqa fara badan waxay u qaybisay, welibana loo kala diray Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Garoowe, Hargeysa, intaba waa loo kala diray. Waxaase laga reebay maamulka SSC Khaatumo. Haddaba maxay tahay sababta mar walba looga reebayo? Anigu kor iyo hoosba waan idinla hadlay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay cadowga koowaad ee maamulka SSC Khaatumo, laakiinse waxaan rabaa inaan hal fariina u diro nimanka calooshood u shaqaystayaasha ku sugan Muqdisho, welibana matala maamulka SSC Khaatumo, ay ugu horeeyaan Timacadde, Qawdhan iyo weliba Bidhaan. Waa saddexda dilaal ee maamulka SSC Khaatumo dilaala, welibana lacagahooda cuna, kala goosta. Haa, Aamina, anaa idinku leh. Mayd maxaa la yidhi? Maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Markii baabuurtaas iyo dawooyinkaas iyo deeqahaas iyo waxaas oo khayraada la qaybinayay, xaggee ayay ku maqnaayeen iyagu? Halkee ayay jireen? Waa kuwa marka kale bajadyada intay lacago magaca SSC Khaatumo ay ku soo qaataan iyagu ay kala goosanayaan, waxna aysan soo gaadhsiinin. Waa kuwa isku sawiraya madaxda, wasiirada, xildhibaanada maamulka SSC Khaatumo markay aadaan magaalada Muqdisho. Maxay ugu soo dhicin waayeen inay munaafiqiin, xaasidiina, daalimiin ay yihiin? Maxay maanta marka khayraadka la qaybinayo halkay bay ku maqan yihiin? Sibinaarada waa kuwa isku sawira, xildhibaanada kaxeeya, wasiirka u geeya, madaxweynaha u geeya, sawir uun la gala. Marka khayrka la qaybinayo halkay ayay ku maqan yihiin? Shacabweynaha reer SSC Khaatumo, marar fara badan waan idinla hadlay, xooga fara badan oo muhiima waan idin siiyey. Haddaba tan maanta cashar ha idiin noqoto. Kuwii u niikinayay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwii daba ordayay dowladda federaalka lahaa baanu ka mid nahay. War maxay ku qabataa dowladda federaalka Soomaaliya? Calankaas Soomaaliyeed keliya ayaa idinka dhexeeya, wax kale oo idinka dhexeeya ma jirto. Dowlad federaal baan jirin, waxaa ka jirta dowlad qabiil. Filla Wardhiigley hal reer baa leh, iyagaa leh wax walba, iyaga isku koobay, doorashadana hadeerto iyaga qabsanaya. Haddaba reer SSC Khaatumow, maanta taladiinu gacantiina ayay ku jirtaa. Alkuratu fii malcabika walamru biyadayk. Haddaba sidii aad go'aan uga qaadan lahaydeen idinka ayay idin taala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dhehlan, is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.